Ku weydiinayaa, adiga haddii habartaada wax kaala bixin.
Waa ka baxa, abaayo, fiiri.
Abaayo Jamiila, noo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu.
Oo 12 cunug haysato. Fiiri, xaquuq hadday maanta Ingiriis ilmo u raadayaan, ilmo waxaa jira darooga inta gale la dilay, meydadkoodii aan xataa dib loo fiirin. Maamada Murusade ha ku wada dheginine, xal keena. Murusado idinkuna fahma meesha loo socdo. Waxaa idin keliya ugu ordaysa.
Sug, sug, sug. Miss Aadana, su-aalaa ku weydiinayaa. Adiga hadday habaryartaada, fiiri Miss Aadana, hadday adiga habaryartaada wax kaala dhexeenin, aa ogta habaryartaa inaad dulmi samaynaysay, 35 sano baa kasoo wareegtee, adiga maxaa u dhexgeli weyday oo maxaa adi waxa u dhihi weyday, u hadli weyday oo gabadhaa waxa lagu sameynayo, maadaama aa family tihiin, adiga laftigaada maxaa wax u sheegi weyday?
Fiiri, mida kale kuu sheegaa, fiiri, mida kale Naago waxaa jooga Elitonia.
Maya, gabadhaa baa rabaa hal mar. Aniga waxaa u malaya gabadha inaa habaryartaada dagaal kula jirto.
Wadiina waa kaaga baxa, fiiri, 25 sano, fiiriya. Naago waxaa jiro iskuulka maxaa u tagi weyseen? Hadda Bishaaro waxay ka dhigatay Ingiriiska joogtay, intay booliis ku tagtay waxay dhihi weysa walaasha ayaa la celiyey. Hadda markaa idinku lacag isku soo dagaasheen, waxaa leedahay ilmi waxaa xiraynaa eedayaasha.
Kale maya, ta kale arrinta waxaa loogu xalli waayey.
Fiiri, qolkan wiilkan liig gooni dhaay miska leeyahay. Walaalo, liig gooniyo qolkaaga.
Maya, walaalo ma aha abaa, su-aalaa ku weydiiyey, su-aasheeda iiga jawaab.
Su-aasha waa kaaga jawaabaa, laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego.
Adiga haddaa habartaa wax xumaataa kaagala dhexeenin, 35 sano bay gabadhaa guri ku qabarneeda, family tiina ah ogeede.
Walaalow, liig gooniyo naagaha afka dheer.
Walaalo ma aha, walaal, ka jawaab. Habartaa baa meesha
Aan kaaga su-aasha ka jawaabay.
Aniga su-aasha ma sugta, wax yar waqti yar siiso.
Liigooni, liigooni, qolkaan ma isku cadaadinaa.
Dada caraysan ma aqaan wax ka haystaa.
Kaaga jawaabayo see adag
Akhyaarta, like, share, subscribe waa xaggiina. Muddaan kala maqnayn waa dabcan markas waxa weeye waa iska mashquulay.
Mursada xabadka ha laysku wato, kor ha laysku qaata, Habar Gidir.
Arrintan baa mataqaanaa falanqeynaynaa, soo dhawaada.
Dadka oo dadka korka ku qaadanaya, dadka difaacanaya, gar iyo gardaba, TikTokleyda iyo dadkaas waay. Aniga walaalo gacaliyo waa isoo wacdeen, dadkaana isoo raadiyeen, Deeqaa isoo raadisay, wiil kale isoo raadiyey. Meeshaan waa imaaday, inta uu Ilaahay igu ogyahaana idin sheegaa, ma fahanti?
Ra'yigiinana Ra'yigiina cafan.
Habaryartay ani isma dagaalsan.
Maalmaha waa ka maqnaa meesha.
Gabadhaan markay habaryartay keentay,
Ra'yigiinana mataqaanaa commentiga yaa nagula wadaaga, waad mahadsantihiin.
isku tuntay, dhulku isku tuntay, hooyaday ayeeyaday qabsadeen oo dheheen bal arrintaan hooyo aan ogaanay.
Wiilka hooyadiis miya?
Maya, Bishaara hadda gabadhaa su-aasha ay weydiinayso, hooy arrintaan annagaa ogaanayna, isdeji dheheen, ma fahantay? Dibaa loo raacaa habrirta daa waa saan oo kaleeto, waa saan hadda ay murursadaha meeshaan ku hayaan ay dhahayaan dadkeena dusha aan ku wadano, aa markii Xamar gabadhaa la geeyna aa dusha iskugu wadateen, ma fahantay? Almuhiim, aboow Leyla Aadan Xasan wax walba ay sheegtay waa run. Mursadaa idinkana ma aragtay dadka ewelba inta gaas qabatiin aa ku dhaji jirteen, haddana inta qabatiin ku dhajiyo. Leyla kusoo harta maho. Leylo magaalada Muqdisho mursadaa kasoo waday, mursadaa lacag ku bixiyo, mursadaa keena, kuwa idinka idinka fiican aa hooshaan galeen, ma fahantay? Kuwa idinka fiican aan caawinayaan.
Fiiri Miss Aadane, adigoo habaryartaa wax walba luuqa uga sheegi karto, TikToka maxaa u keentay? YouTube maxaa u geysay? Intaa iga jawaab.
Fiiri, habartay hadalka Ridwaan waa kan, codkeeda teleefoonkeyga ku wada hayaa. Shaqo iyo shuqul kuma lihi, mana aqaaniyay tiri. Muslimka Ilaahay mala dulmina markaa dee ayada saas tiri. Habaryartay meesha maanta ee joogto ayadaa iskeenta, ma fahantay?
Adi ilaa intee ogeed gabadha inaad dulmi ku jirto?
Ilaa kiis dil eh habaryartay.
Ilaa meeqa ogeed gabadha inaad dulmi ku jirto adiga laftiga?
Deeqoy, adi muud galno.
Habaryartay ayadaa diida, abaay macaan, fiiri habaryartay.
Maya, dulmiga gabadha meeqa sanaa ogeed adi?
Gabadhaan abaay waa la qabay, gurigay degneed, laakiin waa kumaysa faraxsaneen nolosha.
Adi ilaa intee ogeed? Adiga laftiga ilaa intee sanaa ogeed?
Dee gabadhaan Soomaaliya la keenay, habaryartay aba dhashaan ku dhooya intay ku jirtaa qiina gabartaan ani.
Abaayo, fiiri Miss Aadane, su-aashay faham.
Horta waa dhiiglay adii Miss Aadan isma fahmin.
Abaayo sug. Abaayo sug, Deeqoy sug.
Fiiri, gabadhan dhibanaha meesha saaran iyo Mrs Aadan laba gabar oo isku haysku aabaa kala.
Abaayo, waa fahamsanaa, Deeqo.
Su'aalaha kala
Deeqo, Deeqo, iga dhex baxno abaayo, ha idhex gelin.
Adiga sugno.
Su-aalahaygaa weydiinaya gabadha ha iga jawaabto, waa ku baryaa.
Weydiinays, fiiri, Wardhiigle iyo wixii
Fiiri, Aniga su'aalaa ku
Sax waaye. Sax, su'aalaha Mrs Aadan, su'aalaha.
Waa saxana, aniga su-aalaha ku weydiinaya iga jawaab, Miss Aadan.
Inta suuqaan ku keenay aflagaado waalidiintaada maxaa aflagaadaynaya waxa maraya maa guriga.
Sug, Saam, Saam, iga dhex baxbo. Saam, ka dhex bax.
Fiiriya oo.
Aniga ii daaya. Aniga ii daaya, su-aalaha aan jawaabaa ka rabaa. Miss Aadanay, adiga meeqa sana ogeed gabadhan dulmiga intii ku jirtay? 35 sano Muqdisho joogtaa, 35-taas sano meeqa sana ka ogeed?
Su-aalahan muhiim waaye, gabadha Mrs Aadan
Walaalow, hal mar isii. Habaryartay waa la
Mrs Aadan inay ka jawaabto waaye. Shalay maxay u biiloweysa? Su-aal fiican waaye.
Nairobi ay imaatay, anakaana soo wadna, jidkay kusoo jirtaa habeen dambe Nairobi imaahe.
Waayo.
Walaalay, arrintan.
Leylo markay xaqeeda doonatana inay afka ku dhegto ay tiraahdo hoosaa loo dhammeynaa. Dhibaatada intay leelihii habyarteeda ay ka dhex jirtana ay tiraahdo shaksi shaksigaan ka ahaa shuqul maku lihi, boosna igama banaana, waa dulmi. Laakiin Mrs Aadan mid bay ku saxsan tahay oo ah Mid bay ku saxsan tahay oo ah in sidii Canada boy ya beesha Habargidir ay mataqaanaa ay si hoose ugu dhammaysatay inay Mursado hoose ugu dhammaystaan.
Su-aal walba kama jawaabi kartid.
Intaasaa ku raacsanaa. Qodobkaa dambe Mrs Aadan way ku saxsan tahay.
Yaa loo raacanaa?
Deeqo, qalbi.
Ukaada wardhigliyaa su-aal weydiinaysay.
Aniga fiiri, Miss Aadan baa haystaa.
Gabadha anaga haddii la nooshahay kow dhegeysta.
Deeqo.
Anaa meel wada joogna.
Qalbi Deeqo, hal mar.
Deeqo, imuud gal.
Aniga naagtan baaba haystaa. Miss Aadan waxay taagan tahay, fiiri, anigana la fadhisaa 35 sano dulmiga ka jiray waa ogaa ee leedahay, fiiri.
Fiiri, waa ogaa.
Ayada 35 sano ma gaarin kowdhe. Gabadhan ayada Soomaaliya
Deeqa, eedda ma iga aamusi kartaa? Waa ku baryahay.
Eedda mid waa galahay difaacna deji dee alaan ka badan dee waa victim nimaan dareemaynaa in lagu tumanaayo.
Naagahan fiiri, fidno socoto waa wallahi.
Tumashana bataatan.
Almuhiim, Liigooniyo idhageyso hadda hoosay fadhiyaan.
Ixtiraam sameeya gabadha mise Aadan isku soo hadalka.
Ixtiraam malaha, waa naaga bila akhlaaq. Liigooniyow, hadda hoosay fadhiyaan, teleefoonkay nafta iiga qaadayaan. Habaryartay waa la wacay, waxaa lagu dhahay Leylo way soo socotaa, Nairobi oo imaanaysa. Wixii hore way ka gudubtay arrinta. Walaalay gacliso, gabadhaan aan xaline tala keen. Ilaa ma celi karno qofka. Fiiri, shala meesha xataa lagu celinayo way kasoo baxsatay gabadhii. Wadankii oo markay wax inay samaysan rabay la tuugayo ama gacmaha laga qabanaya kasoo baxay.
WhatsAppkan kaa soo wacayaaye WhatsAppkan kaa soo wacaya, adig iyo habaryar meel soo hadli kartiin.
Abo, idhagayso, habrirtay xee tiri mataqaanaa? War ani gabartaan ma aqaaniye tiri. Ay, gabartaan saa u kasayna anaki waay, dadkii familka dhexdiis waay. Gabartaan walaalow hala xaliyo mayay tiri, shaqo kumiliyay dhahday. Marka okay, gabarta ma ka celi karnaa?
Waa inkirta adiga.
Waa in karta ayadoo idaacad la keenin, feer oo meel la keenin, oo wallaahi bilahi talaa meel aana la geenin aan ku dhahnay habar yar Leyla, gabar mas gabadhaan gabar masaakiina waa, wallaahi oo bilahi talaa af Soomaaliga ka qaldama, ma fahanti? Habar yar Leyla masaakiin waa, kuma dacweynayso arrintan, waa xalineynaa. Habre macaane, aan isla xalino waxeeda. Haddaa u haysna kheyr, haddaa u haysna waxaa ugadeynaa. Ceeb miyaa waxaas warkaas?
Maya.
Hadda
Ani war waxaa soo gaaray Miss Aadan.
Mana sii kartaa marka Liil Gooni mana sii kartaa?
Okay, hal mar su'aal, hal mar su'aal. Hadda
Liil Gooni hal mar
Waxaa la qaroyaa liigoon aniga noo dhex fadhisaa gabadha.
Warkaan la isku eraliga warkana si
Hal mar Bianco isii, hal mar Axmed oo isii. Sug, su'aalaan ku weydiinaya. Gabadha hadda waxaa la yidhi waa lala baxsaday, reero islaameeda qarinoyaa la dhahay. Waxaas maxaa ka jiro oo habararteeda daba socotaa la yidhi, inay waxaa la yidhi inay dhibaataysa u daba socotaa? Waxaas maxaa ka jira?
Abba, ma u malaynaya habriteed inay daba soconayso, ma u malaynaya, ma fahantay? Horta taas gabadhaan
Qofkii shalay dhibaateeyey maxuu maanta u daba socon waayey?
Daba soconayso uma malaynaya.
War waxaas dulmiga arag intaa la eg. Aniga hal qodoba ilaa hadda aaminsanahay, sidii Canada Boy loo xaliyey oo habyartii Canada Boy loo xirin, in beesha Mursado sidaas wax u xalistaan way qurux badan tahay. Ehel waaye, dhib haddoo dhacay xataa 25 sana tiri, 100 sano haddii lais dhibaateeyey, raalli ahaaw, meel loo dhaafo male. Laakiin su-aalaha dambe dambe In la inkira maahan.
Idinka dhexaysa maaha. Waa habaryarteed la dhalatay. Sar ayda kaga dhow runta inay ka sheegto.
Habaryarteed maahane, laba naag oo isku aabbaa kala dhashee.
Laba naago isku hooyo isku adiga habaryarteed hooyadii la dhaltaa dhashaa ku dheer Leelo.
Ah.
Marka annaga maxaa rabnaa? Marka annaga markaan wax ka sheekeynayno oo aan rabno
Maxaa meeshan keena? Maxaa waxaan rabi weynay? Midda kale, dadka Ummadda waxa is dhibaateeya oo lugta iska gooya waa dadka ehelka ah oo isku dhow.
oo cadaaweynina oo la dagaalina. Haddana waxay ka shaqaynaysaa walaasheed oo habaryarteed dhashay.
Wallahi ninaan aqaan wuxuu ugu jiray 100kii qof oo qabuuraha ku jira, 80 ka mid ah dadka u dhow ehelkooda ahaa sabab u ah oo geeyey.
Mustaqbalkeeda dhan.
25 sana mataqaana inta la dhibaateeyey ehel.
Gabadhu waa inay nolosheeda heshaa hadday
Dafiir waa kala hadla. Mar wuxuu leeyahay ayaka ehela maxaa kaa galay, haddana wuxuu leeyahay waa inay nolosheeda heshaa.
Yurubta sheegayso maamada marka waxaa laga rabaa hadday ayadu dafirtoy caddayntiina banaanka ay taallo inay isbari yeeshaa laga rabaa. Qabiil wax lagu difaaci kara maaha, qabiil aan loo socon. Marka bal Mahad Cadow, Mahad Cadow,
Maya
Hal mar
Mahad Cadow, bal waxa hadda gabadhaas aad ku difaacaysid noo sheeg.
Aad u mahadsantahay. Fursad sii Deko, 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 Jansi.
Mahad Cadow, bal waxa hadda la gariirayso afka ugu hurinaysid oo hadda amaamada ku difaaci karto, bal noo sheeg sida.
Aad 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 u mahadsantahay. Horta niyo waxaa la rabaa, mogtahay, warkan waa iska cad yahay. Hadda gabadhan oo habarirteed ijaafaynayso, habarirta wax laga rabo baad waay. Sida hadda ii muuqato, anaka xaqa waa dilaaca.
Maama
War baad lagama raba, iyadaa mataqaanaa xaq lagu leeyahay magdhow iyo balaayo dhan.
Laguma helo gabadhaasu wax dembiyahay gasho Maama Caasha ma jirto. Aabaheedaa Soomaaliya u wata markay hooyadeed dhimatay, waxa oo meesha lagu aroosana Maama Caasha ma joogin, meesha ilmaha looga dhalana Maama Caasha ma aysan joogin.
Warniyo ilaan qabyaaladda xanuun badanaa.
Baryayna ka tahay Maama Caasho, Ingiriiskay deganeed, Ingiriiskayna degan tahay, Leicesteray degan tahay, wadankaana looyaraa ka jiro.
Walaalkeeday caawinaysay, qeybay ka ahayd dulmiga.
Qofkii dacwo qabta
Saas baa ka muuqata qodobka.
Dacwoodo qof wax ka qaadaysana ma laha. Gabadhan habarteed inta usoo
Gabadhii handada
waxaa u haysaa hala xaliyaa la yidhi.
Qof wax ka qaadi karta male kulaha.
Waa ujeedaa.
Ayeeyaa la isku qabsaday weliba.
War haddana duniya dadkan qabyaalad ba ha qaadee, xataa sidii gabadha Mrs Aadan hoosaan u dhammaysanaa dhihi maayaan, ka waran.
Dee Axmed oo hadal.
Ninkan weyn oo hadda u dambeeyey waaba cawaanba ku dhiftatay.
Laakiin adiga waxaa rabtaa in wax la Naagta ka hadlaysid Aniga waa ayeeyaday, adiga igama dhibid.
Hadalka aan kala helno, fiiri si hadalka dadku u fahmaan.
Adiga markayna dhaata xataa ninka reer ugaasaya ama naagta qaalina xaajiya maanta iga dhaweyn dadkay ka hadlayso.
Hadda
Aniga DNA gaygiin, aniga blood DNA gaygiin, laakiin qaali waxay igu soo geli kartaa reer ugaasnimada, laakiin waxaa qalad kugu ah inaad dhahdo maxaa looga hadli waayey, aad dadka abiisto.
Muudgal, muudgal. Haye muudgal, haye muudgal. Haye muudgal.
Ma ogtahay aniga waxaan samayn jirnay? Ma ogtahay inta sano waa ayeeyaday lala hadlaayay? Ma ogtahay inta gabadha
Deeqo, adi meeqa sanaa ogtaa gabadha inay cadaadis ku jirtay? Meeqa sanaa ogeed adi laftigaa?
Meeqa sano anaga dacwoonaynay.
Warkaana isku celisay, warkana sii dawada
Ha, warkana si aan dhamaysane, Deeqoy, aan dhamaysane, Deeqo, maxaa qaldan?
Okay, Deeqoy, waa ku siinayaa qof walba jaanis. Axmed Khaliif oo hadal.
Aan dhamaysan, ma dhamaysanin be.
May Mahad Cadow ha dhamaysto nimaadana waa
Hadda muudgal, Deeqoy, aan dhamaystay, adiga maxaa ka qaldan?
Waa idin dejinaya.
Ingiriiska joogtay gabadha aabaheeday la joogtay, aa loo geeyay habarteeda, habartaa markay dhimatay mas-uuliyadda aabaha
War inta aan la aroosin oo Soomaaliya la geyn, soo gabadha London ma joogin oo habeerta xataa lama isku meel maysan joogin.
Gabar oo walaasha dad dhalatay suuqa intuu soo fadhiisato, maamada maamo fiican waaye. Tan hadda inta ka qaylahaysay oo mise Aadan iidaa caawisay, gabdhahoo dhan iidaa soo caawisay, waxoo dhan dadka iidaa caawisay. Dee maalin walba qofka in la dul saarnaada maahan, qofka qof walaala waaye. Haddii qof u kaalmaysa, inta kalena iskaalmaysato.
Maxaa ku caddayn kartaa mise Aadan inay caawiso? Mayadaa soo dhoofisay?
Mise Aadan aabaheed faqri u ahay, gabartan walaasheedaa dhashay iidaa soo
Waxay tahay laa ilaaha ila Allah.
Baraacaysaa baastari baastari.
War arag, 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 war tan waa cawaan, wallaahi bilaa kala Mrs Aadanaa ka ragsan. Waxay tahay mawduuc oo gala intuu la egyahay, arag iyo foolxumadiisa.
Dhamaysana dee, meesha maxaa qaldan?
Hadda maya.
Misaadana laga fogaada new.
War baab kalaa gashay, Mrs Aadan arrinkeeda lagama hadlay, waa sidee?
Qolkaaga mana lagu aflagaadee karo.
Cid ku aflagaadii karta ma jirto, anaa barnaamij ka
Ama maqaam sheegan karana dumaala unahay si fiican dhagiin u kala fura.
Nin qabiil hore aadin haddaba adiga
Maad caddow qabyaalad baa ku wado. Waxaa tiri ina aadan dee aabeed waa faqri.
Hadda muud gal, aan dhamaystay walaalay adiga.